العالمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaa caawa aan ku aadannahay Abu Sufyaan bin Alxaarith. Abu Sufyaan bin Alxaarith sayidu fityaani aljanna, waa shabaabka jannada sayidkooda waa Abu Sufyaan. Warkaasna waxaa dhahay Moxamed oo rasuulullaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qalla waxaa aada u yar in itasalat alasbaabu, asbaabaha inay xiriirsadaan, bayna shaksayni, laba qofood dhexdooda, watawahaqat alcuraa bayna ithnayni, watawahaqat ay edkaato, ay sugnaato, alcuraa isku xirnaasho, bayna ithnayni labo, kamaa sidii itasalad ay wada xiriirsatay, watawahaqad ay sugnaatay, bayna Moxamed bin Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iyo wa bayna Abi Sufyaan bin Alxaaris. Faqad kaana waa ahaa Abu Sufyaan lidda min lidaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Liddatu rajuli waxaa lagu jeedaa qofka ay isla dhasheen oo zaman hal ah ay wada dhasheen ayaa la yidhaahdaa lidda. Marka Abu Sufyaan wuxuu ahaa lidda ayuu ahaayo min lidaati rasuulillaah, zamanka wada dhalashahooda ayaa isku mid ahaa. Wa tirban min atraabihi, da oo isku da' bay ahaayeen. Faqad wulida waa la dhalay labadoodaba fii zamanin waqti mutaqaaribin isku dhow dhow. Wa nasha'a fii usratin waaxida, hal qows bay kasoo koreen, ay kusoo koreen. Wa kaana ibna cammi nnabiyi, nabiga in adeerkiisuu ahaa, allasiiqa oo ku dhiganaa. Fa abuuhu aabihiisa Sufyaan Abulxaarisa la dhihi jiray, wa Cabdullaahina oo waalidu rasuulillaahi ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, akhawaani laba walaal bay ahaayeen, yanxadiraani kasoo jeedaan min sulbi Cabdilmuttalibi, Cabdilmutalib dhabarkiisay kasoo jeedaan, waa la laba walaala. Uma bacdi innahu kaana wuu ahaa akhan walaal Abu Sufyaan waaye lilnabiyi, nabigu walaal ahaayo, min alradaaci, min alridaaci xagga nuujiska, macnaha naas bay isla nuugeen. Faqad gadatuhumaa, labadoodaba waxaa nuujisay, faqad ghadaatuhumaa, labadooda waxaa nuujisay ay sayidatu Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisayo min hadyeyhaa macan, labadoodaba labadeeda naas bay nuujisay isku hal mar. Wa kaana wa ahaa bacda daalika taa bacdigeed kullihii dhammaan sadiiqan saaxiib buu ahaa, xamiiman lirasuuli oo aada u difaaca rasuulka salawaatullaahi calayhi qabla annubuwa, intuusan nabi noqonin aad buu u difaaci jiray. Wa ashadda annaasi shabahan, dadka kan ku ekaasho badan buu ahaa bihi ay birasuuli. Fahal ra'ayta ma aragtay, aw samicta ma maqashay, qaraabatan qaraabanimo aqraba ka dhowaasho badan, ow amase awaasira xidideen amtana ka xoog badan, min haada aladii kaana, min haada kan aladii kii kaana ahaadayo bayna Moxamed bin Cabdillaahi iyo wa Abi Sufyaan bin Alxaaris ah. Calaamatulistifhaamna meesha ugu qorayo waa su-aale. Bal dad sidaan isku zaman dhashteen, naaskii isla nuugeen, haddana qaraabo ah, intuusan nebinimada nabiga aan Ilaahay u dooranin aadna u difaaci jiray saaxiibkiisii. Lidaasaa daraaddeed.
Faqad kaana waa ahaaday almadnuunu Abi Sufyaana, maleynta Abi Sufyaan waxaa loo malaynayaa maadaama xiriirkan adeega badan ka dhaxeeya oo isku waqti dhasheen oo naasna hal meel isla nuugeen, haddana isla soo koreen oo saaxiibna wada ahaayeen, waxaa loo malaynayay an yakuuna inuu ahaanayo asbaqa annaasi, dadka kan ugu badan xagga yacni u orod badan ama u aqbalid badan ilaa talbiyati aqbalid dacwati arasuuli salawaatu ullaahi calayhi, inuu si dhaqso ah asbaq dhaqid waayo, tartan waayo, oo micnaha ninkani intaan sifaadka wada dhexeeya asaga iyo nebiga walaalo waaye xagga nuujiska marka la yidhaahdo, dhalashadana waa adeer ilma adeer. Maadaama sidaa ay tahay, waxaa laga filaya xaggiisii an yakuuna inuu ahaado asbaqa kan ugu orodka badan annaasi dadka ilaa talbiyati aqbalid dacwati rasuuli salawaatu ullaahi calayhi. Saas baa laga filaayey maadaama sifaadkan ka dhexeeya. Wa asracahum, midka u degdeg badan, mubaadaratan inuu u degdego ilaa itibaacihi raacitaanka nebiga ayaa la filaayey. Maxaa yeelay asbaabahan dhan ayaa keenaya. Marmar wax waaye waxaa la daraaseeyaa cilmigan la yidhaahdo sociologia, yacni cilmiga bulshadana waa la yidhahda, cilmulijtimaac waa la yidhahdaa. Dadkaas sifo ay wadaagaan. Hadda caalamka waxaa lala yaabanaay Soomaaliya markay islaaynaysay waa lala yaabanayo, waxaa la leeyahay war isku luqad waayo, isku diin waayo, isku maxaan ku yidhahdaa jinsi waayo, luqadooda waa mid, dhaqankooda waa, maxay isku dirisiin? Adduunkaa lala yaabanayo, ilaa suuragal maaha dad intaas wadaagay inay isdilaan ama inay iska hor imaadaan. Taasee caqliga wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Marka Abu Sufyaanna markaad eegtid, asagii nabiga isku waqtigay dhasheen, naasay isla nuugeen, hal qof naaskeeda isla nuugeen, saaxiibna way ahaayeen, waana aad ba u difaaci jiray saaxiibkiisii. Hadda haddii khayrkii Ilaahay uu soo dhiibay, waxaa laga filayaa xaggiisa si dhaqso ah inuu u raacayo, ilaa khayrkii dhanaa Ilaahay uu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Laakina alamra jaa'a calaa khilaafi, laakiin hase ahaatee ayadoo oo inta aan soo sheegnay ay jirto, alamra amarkiisi jaa'a way timidoo calaa khilaafi mid ay khilaafsan tahay, aan waafaqsanayn kulla dhammaan maa shaygii yatawaqacuhu lmutawaqicuuna, kuwa wax saadaaliya saadaalintoodii. Maxay saadaalinayeen? Inuu degdeg ku raacayo, laakiin saadaalintaa dhan yacni khilaaf bay noqotay. Id ciladana waxaa waaye maa kaada ma sigin alrasuulu calayhi asalaatu wassalaam yudhiru dacwatahu, wicitaankiisa uu dadka ugu yeerayo, wayundiru cashiiratahu, qaraabadiisana oo ugu digaayo, xataa shabbad ilaa ay ka kacdo naaru dagiinati, dabkii xasadnimada, dabkii xaqdiga iyo kiraahiyada ayaa kacday. Xaggay ka kacdayna? Fii nafsi Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan naftiisa. Maxaa mu'alifka naftiisa uu leeyahay? Marmar waxaa jira shaksiga aadamiga ah waa rakiban yahay. Tarkiibka bani aadamka haddaad fiirisid waa aaya min aayaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Anaga dhammaantayna raashin aan cunnay. Markaa raashinka la cuno waa iska ridi adiga bes, waa calaantiisa caloosha ku ridi. Yaa ku og tahay in waxaan inay shiidaan oo ay noqdaan sidii oo maxaan ku yidhaahdaa mushakalka la cabayo camal? Yaa ku og tahayna? Waa ku ridee. Ilaahay calooshaa sidaa u yar ayaa wuxuu u sameeyey 35 milyuun oo ah gudad khanjaro ah calooshaan ku dhex yar oo 35 milyuun. Ilaa moosaad meesha ku ridayniyahow, hilib baad ku tuurtay, maxaan ku yidhahda badarkaa ku shubtay. Waxaas dhan waxay u baahan yihiin la habeeyo, la nadaamiyo.
Wixii wanaagsanna jirkaa la geliyo, wixii kalena qashin qubka aa la geeyo. Nafsa waxaa loo leeyahy waxa waaye marmar nafsadaada wax kuu sheegaysa adiga, marka waxaad og tahay waxaan sax inuusan ahayn, markaasa waxaad leedahay sidaasaa la sheegay. Yaa waay haddii lagu yidhaahdo maa sheegtid hadduu jiro waxaan wax aan jirin waay, naftiisaa u meerinaya. Abaa Sufyaan oo saaxiib siday waa hayeen wada dhalashada iyo dhinac kastaa, cadowtinimada naftiisii ka soo go'day, ma aha asbaabo banaanka yaal oo keenay. Intaasaa la tilmaamaya. Waxbaa banaanka yaal, waxna gudahay ku jiraan. Banaanka wax yaal maxaa waaye? Naas isla nugeen, isla waqti raysteen, waa ilma adeer, waa saaxiib, waana jeclaaya, difaaci jiray. Maxaa keeni kara marka? Maxaa keeni kara inuu codow ku noqdo? Wax kale ma aha, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadaada kula booday, adaa lagaa rabaa naftaada inaad xakamaysid. Cibaadaadka Ilaahayna amraayo, soon, salaad, zakada, xajka, kulli naftaan saad u xakamayn lahayd waa. Waxaan waa xaaraan, saa ugu tegtidaa lagaa rabaa. Waxaana waa xalaal, waa inaad qaadataa. Marka naftiisa waa maahine, wax asbaab ah oo keeni kara in codow nabiga uu ku noqdo goobta maba yaalaba. Laakiin xaggee ka imaaday? Nafsadiisii gudaha. Shabbad way hurtayna waa dhihi kartaa. Naaru dagiinati, dabkii codowtinimada iyo naceebka ayaa hurtay oo kacday. Xaggee ka kacday? Fii nafsi Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan naftiisa gudihiisa, naartaasoo oo u qaaday cala rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ee nabigii u qaaday. Fastaxaalat isadaaqa, fastaxaalat mustaxiil, suuragal ma ahan aa lagu jeedaa. Fastaxaalad waxaa suuragal noqon weyday, ilaa ziyaada ku jirto alifka iyo siinka, xaala ay waa xaala, waa teeday waay. Istaxaalad waxaa diiday oo taag noqotay asadaaqatu, saaxiibtinimadii. Ama waxaad tidhaahdaa fastaxaalat isadaaqatu, sadaaqadii waa gadoontay, ilaa cadaawatin, cadowtinimo ay u gadoontay, ay u bedelmatay. Waa ku micneyn karaysaa, lianna alkalimata alcarabiya, luqa alcarabiya kalimadeeda, calaa xasbi macnaaha yakunu fi ljumla. Jumladasay ku tahay macaanigaasay xambaarsanaysaa. Hadda jumladasay ku tahay fastaxaalat isadaaqa, sadaaqadii waxay isu bedeshay ilaa cadaawatin, cadowtinimo. Waraximu, qaraabanimaa ka dhexaysa, waa ilma adeer, waa laba walaalahoo naaska isla nuugay. Raximkiina wuxuu u bedelmay. Hadda mar haddii aad naaska isla nuugtaan, yuxramu radaaca la yidhahdaa, maa yuxramu nasabu. Dhalashada waxay xaaraantamaynayso, radaacdana way xaaraantamaynayso. Hadda asaga nabigu walaal la noqday maadaama naas ay isla nuugeen. Nabiga caruurta u dhalay gabdhaha iyo dhammaantoodii muxuu u yahay? Adeero u yahay. Gabdhihii weys ma ka burinayaan, waa adeer buu u yahay. Oo waxaa nasabka ayuu u dhigmaa nuujiska. Fastaxaalat way isrugtay asadaaqatu, saaxiibtinimadii, ilaa cadaawatin, cadowtinimay u rugmatay. Waraximu, qaraabanimadiina waxay isu rogtay ilaa qadiicatin, goosmo in laysgooyo. Waalukhuwa, walaalnimadii, ilaa saddin, ka hor imaasho isku beddeshay, wa icraadin, ii ka jeesasho. Walaqad xaqiiqe kaana waa ahaan jiray Abuu Sufyaan ninkii ahaa ina Xaaris ahaa, yowma maalintii sadaca rasuulu, nabiga uu qayliyey, biamri rabbihi, amarkii Ilaahay as amray ou ku qayliyey. Ilaa Ilaahayaa waatuu yidhi: "Fasdac bimaa tu'maru", qayli, naadi waxa lagu amraayo, naadi, fuli adiga. Ilaahay amarkaas siiyey. Sidaa markuu yaalay biamri rabbihi, markaas maxaa dhacay waaye? Faarisan man min anbahi fursaani Qurayshin, fardafuulayaasha kuwa ugu mashhuursan oo ugu caansan dikraa xagga xusidda, wa shaaciran gabyaa, Min aclaa shucaraa'ihim, gabaygooda kan ugu daran oo Kacban ahaa, oo gabayada midka ugu sareeyo shucaraadii ahaa. Fa wadaca sinaanahu, waran gamuunkiisa ayuu saaray, wa lisaanahu, iyo lisaankiisaba wuxuu saaray, fii muxaarabati rasuuli, nabiga la dagaalankiisa. Waxaa la sifaynayaa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan dabcan sifadiisii dhalashada waa la sheegay, amaa min naaxiya oo bulshada wuxuu ka ahay faris, fardafuule. Haddii laguu sheegayo, waa nin dagaalyaan ah oo fardaha adeegsanayo, faris buu ahaa, oo haddana anbahi fursaani Quraysh, ugu buraarugsaniin badnaa oo mashhuurka ahaa reer Quraysh xagga xuska, dikran, sheegidda. Wuxuuna ahaa shaacir, gabyaana uu ahaa, min aclaa shucaraa'ihim, gabyaalayaasha Quraysh ay qabeen midka ugu shicirka badan u ahaa. Kacban ay sha'nan waay, markaan qof magaciisi maaha. Kacban kor ahaasho, sha'ni ahaan ama darajo ahaan. Fa wadaca, wuu saaray ninkii, sinaanahu. Sinaan waxaa la yidhahdaa warankaa la yidhahdaa, waranka oo afka leh ayuu saaray, wa lisaanahu, iyo carabkiisa oo gabyaa oo ku ahaa. Wuxuu u adeegsaday labadaasba fii muxaarabati arasuuli, nabiga inuu la dagaalamo, wa mucaadaati dacwatihi, dacwadii nabiga inuu codow ku noqdo. Mar haddaad dacwo maqashid, wicitaan waaye, dadka inaad u wacdid, Ilaahay aada ku xirtid subxaanahu wa tacaala. Wa jundan, ciidan buu noqayoo, wajannada dheh, waa ciidameeyadey, waa isku keenay, daaqaatihi, awooddiisii, kullihaa, dhammaanteed, linnikaayati, in uu cadaabo ou dhib u geysto muslimiinta, bilislaami, islaamka dartiisa, bisababi islaamihim ayaa awooddiisa dhan isku keenayoo inuu islaamkaas baabi'iyo iyo muslimiintan uu baabi'iyo. Inta awood uu leeyahay sidaasuu go'aan ku gaaray. Famaa khaadad, ma aysan dhexgelin, Qurayshun, Quraysh, xarban, dagaal, xarbigaasoo didda looga soo horjeedo annabi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddiiba ay jirto dagaalkaas, ilaa kaana wuu ahaan jiray miscarahaa. Miscar waxaa la yidhaahdaa bahashaan, maxaa la yidhahdaa, dabka lagu dhiliyo oo idin uunsi amaa la dhaha, oo dabka lagu shubo, lagu uunsanayo ya idin haa. Asaga idin ba u ahaa dab kastoo la shida oo dagaal ah oo nabiga looga hortagayo, idin ba u ahaan jiray dabshide. Miscar waxa waaye dabkaas waay oo geedka geedkaas. Marka miscar ayuu u ahaayo kii hurihayey. Walaa awqacad bilmuslimiina, muslimiinta kuma dhacdo adan, dhib, ilaa hadduu ku dhacaba kaana wuu ahaay lahu asaga fiihi nasiibun kabiiru. Muslimba dhib loo geysto qayb libaaxuu ka qaadanaya ninkani. Walaqad ayqada Abu Sufyaan baa soo toosay shaydaana shicrihi, shaydaankii gabaga u tirinayey, wa atlaqa lisaanahu, carabkiisa ayuu ku daayayoo, fii hijaa'i rasuuli, caytin nabiga la caynayo. Hijaa waa cay oo yaa la caynaa? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Faqaala fiihi, wuxuu ku sheegay nabiga markuu caynayey, kalaaman, hadal, muqdican faaxishan muujican, hadal oo aad u fool xun, badi ah. Muqdic waxaa la yidhahdaa hadalka aad u xun oo xun oo haddana muujican, ku xanuunjinayso. Gabay buu tiriyey oo nabiga uu ku caynayo oo nabiga uu ku xanuunjinayo ayuu qaaday. Wa daalad, way dheeraatay, cadaawatu Abi Sufyaan, codowtinimadiisa aad bay u dheeraatay oo linabiyi uu u qabo calayhi asalaatu wassalaam.
Yani dacaayadaha iyo caayda aada u jeedid maanta telefishinada iyo raadiyoyaasha laga daynaayo, meeqa lacagaa lagu bixiyaa oo malaynaysaa? Maraykanka intaas bilyan wuxuu u bixiyaa dacaaya, dacaayadaasoo in uu yahay dowladda ugu xooga badan, inay u wanaagsan tahay, sifa ay lahaynay sheeganayaan. Idaacadahana waa la xukumaa, dad baa iska leh. Anaga hadda idaacaan qabnaa Soomaaliya. Soomaaliya waa ku hadashaa maahine, Soomaaliya iida ma laha, waa la leeyahay, dadaa iska leh. Wax aad sheegaysid waa la xakameeya, sidii wax la rabo lagu amraad u sheegay, wax kale ma tiid. Raadiyaha namuunkiis lee tahay, kan raadiya waay, adnan raadiya kale lee tahay, kan sheegaa lagu lahaa waa ku sheegaysaa, wax kale maaha. Idaacadaha hadday xor ahaan lahaayeen khayraad badanay sheegi lahaayeen, waxyaaba fara badan ayaa bulshaday u qaban lahaayeen. Wadaalad cadaawatu Abaa Sufyaan baa dheeraatay oo lilnabiy ou u qabay calayhi salaatu wasalaam, xataa ilaa qaarabad ay gaartay 20 caaman, 20 sano ayuu nabiga cudur ku ahaa. Lam yatruk kama tegin khilaalahaa muddadaas 20 sano ah darban dhufasho min duruubi alkaydi oo garaacitaan oo khiyaano ah lirasuuli lagu dhufanaayo ilaa facala wuu sameeyey, wax uusan samaynin male. Walaa sinfan nuuc min sunuufi aladaa, dhibyaasha nuucyadeedii ka mid ah lilmuslimiina lagu dhibaayo, ilaa hadduu jiraba ijtaraxahu wa baa'a biismihi, wuu samaynaayey, waa fuuli jiray. Jaraxa waxaa la yidhahdaa waxaa xibnaha lagu samaynayo, xibnaha bani aadamka way dhaqaaqayaan. Wax kastoo xumaan ah gacmaha lagu samayn karo ama lugta lagu samayn karo ayba suuragal u tahay waa samayn jiray, wax uu reebanay male. Oo markaa wabaa'a biismihi waxa uu samaynayana uu la noqdayoo dembigiisa asoo ay ku raran tahay. Wa qubayla fatxi Makka, Maka intaan la furin horteeda. Hadda waxyaabihii uu sameeyey asoo jumla ahaan ayuu mu'alifka u sheegay, laakiin ma kala dhigdhigin. Wax uu sameeyey haddii lagala dhigdhigo sha'niyay noqohaysaa. Saa daraaddeed islaamku waxaa lagu yaqaanaa haddii qofkaa xumaan badan uu sameeyo, haddii uu ka soo noqdo xumaantiisa lama sheeg sheego, laakiin jumla ahaana loo sheegaa. Wa qubayla fatxi Maka, Maka intaan la furin horteeda, biqaliilin ay oo muddo gaaban ah, kutiba waa qoray, kutiba waa loo qoray, waa mabni lilmajhuul ficilka, liabi Sufyaan baa loo qoray an yuslima inuu soo islaamo. Wa kaana liislaamihi, Islaam soo gelitaankiisana, qisatun qisa bay ahaatay muhiiratun ku kicinayso. Wa canhaa kutiba asiira wa tanaaqalathaa asfaaru taariikhi. Marka wax baa loo qorayoo warqad qofka qoray lama sheegin inuu islaamka soo galo. Islaamkii soo gelitaankiisana wuxuu ahaa muhiiratun mid kacsan. Wacadhaa ay koobtay, wacadhaa ay xifdisay, wacaa ay weelaysay. Kelimadaas intaas macaani ay leedahay. Wacaa waa weeleeyey waaye. Wacadhaa ay weelaysay taariikhdaas kutubu siira, kutubada siirada way weelaysay. Micnaha maxaa waaye? Wax dhumaayo ma ahano, waa la xifdiyey waay. Wa tanaaqalathaa way soo guuguurisay asfaaru taariikhi, taariikhda baalashiisa way soo guurisay. Falnatruk aan u dayna marka lirajuli ninkani nafsihi, nafsadiisa aan u dayna Abaa Sufyaane, qisadan cajiibta badan oo la weyleeyey oo kutubada taariikhda ay ku qoran tahay sheegitaankeeda asagaa ku wanaagsan, asagaan u dayn. Fa shucuuruhu dareenkiisa asaga bihaa ay bitaariikhi almadkuuri ama qisatu almadkuura dheh, Acmaqa way xeel dheer tahay. Wasfuhu sifeenteeda lahaa ayada in la sifeeyo adaqu wa asdaqu, asaga sheegitaankiisa ayaa run badanoo ee say dhabta u tahay oo waxna lagu darin oo laga dhimin oo uu soo gudbina. Haddaad maqashid adaqu waa war wax aan lagu darin waayo. Marmar warka waxaa lagu daraa axaadiista naftooda. Qofka kutubda axaadiista akrinaya waa inuu ogaan karaa nin akhristay inuu ahaado kitaabka mustalax alaxaadiis, lianna bacdi alkalimaat oo meesha ku yaalo xadiidkii nabiga ma aha. Mulxiq waa la yidhahdaa, istidraajna waa la yidhahdaa. Raawiga xadiidka soo wariyey warkiisa waayo, warkii nabigu ma aha. Markaasaa qofka aan kala kasaynin dadkii waa ku dul akrinaa, ma kala saari karo wixii qofkii maqlay. Wuxuu ku leey xadiidkaa sheegi be, xadiid muu ahaa mise mustadrij buu ahaa? Ma waxaa leelaya mise waaba xadiidkii naftiisa miya? Qofka aan kasaynin cilmi mustalax alxadiid inuu axaadiista akriya uma banaana. Maxaa yeele wax ma kala saari karo. Dadkii wax ku shuba, dadkiina dhow waa qaadanayaan, waa maqlaya, xadiis waa ku leeyahy. Xataa axaadiista culimmada jazaahum allahu khayran waxay u sameeyeen baab baab, baabka waxay u sameeyeen cunwaan. Cunwaankaas waxay ka wadaan axaadiistan soo socota dhan xukunkooda waa cunwaankaas. Kuwa inay ii casumeen ayaa ilaa wax bay maqleene. Raashinkii markaan bognay casiraa la gaaray. Sheekh, salaada aan tukano. Hay, aan tukanay. Sheekh, weyse qaado. Maxaan weyse qaadana? Hilibkaa cuntay hilib geelow ahay, hadduu ahayn weysaa waa burtay. Say ku burtayn? Kitaab maa ku aragteen? Haa, keen kitaabkii aragteen. Waa kan sheekh axaadiistii mid ayaga u sheeqaaya akrina. Sheekh, axaadiistan dhanaa lagu caddeeyey. Axaadiistan dhan iska dhaafe, inta akriba cunwaanka akri. Maxaa kugu qoran cunwaanka? Waxaa kuu qoran maa laa yubtilu lwuduu'a, waxa weyse aan burihaynin waxaa ka mid ah axaadiista soo socota. Marka inta ma akrin dhexdale maa geli, ma anfacayso, ma ku taal. Hee, fiiriya ka amaadhigi aan hadda leen kula fadhiistiye ama wax qoray. Waa fiiri, laa xawla wallahi, yaab waay. Maxaa yaaba aan dhahay ummaddaa wareeriyeysaan. Saas daraaddeed waxaa la yidhi: nacuudu billahi min nisfi mutakalimin wa min nisfi tabiibin, hada yufsid addiin wa hada yufsid alxayaa. Midka kastoo diinta ka bartay diintuu fasaadina. Marka qisadiisaan ku jirnay, marka kitaabaa loo qoray, marka dareenkiisa aada u sareeya hanoo sheego. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yihi: lama istaqaama amru lislaami, markuu toosay amarkii islaamka, wa qarara qaraaruhu, go-aankiisana uu gaaray islaamka. Islaamka go-aankiisuu gaaray micneheed maxaa waay? Awooday leeyihiin oo go-aan ay ku gaari karaan. Adiga goormaa awood aada leedahay go-aan aada gaari kartaa? Saddex shay markaad haysatid go-aanka adaa leh. Haddii saddex aadaan helin go-aanka adiga malihid, waa la leeyahay. Tan ugu horeysa waxa waaye go-aankaaga waxaad heli kartaa markii raashiinka aada ku nooshahay aada milkisay oo adiga aada leedahay. Haddii raashinka aada cunaysidba adigaba aan lahayn, man laa yamliku quutahu ay yidhaahdeen, qof aan quudkiisii milkin, laa yamliku qaraarahu, go-aankiisa asaga ma laha. Aniga Soomaaliya go-aanay gaartay, madaxweynaha go-aanaad gaari wa ra-iisul wasaar go-aanaan gaari karna male annaga, liannana laa namliku quutana, raashinkayna annaga maanan, dibaddaa laga keeno haya. Hadda maantana wax lagu qaday banaankaasu badan yahay, ilaa ma ogey galaydii aan beeranay, taas anaga waay. Haddii tan banaanka lanaga celiyo, caana booranayn cabnaa, baastaan cunnaa, annagana ma qabno, banaankaa laga keenaa. Bariisaan cunnaa, banaankaa laga keenaa. Dhulkaynan waa ka baxa. Laakiin annaga isdildilo aan ku mashquulsanahay, marba kuwaanaa kacayaan, mar kuwaanaa kacayaan, hala demiyo, wax isku haystaan adle sheeg bacdi. Waa imtixaan. Markaan arkuu yidhi islaamkii inuu toosay, wa qarara qaraaruhu, sugnaashiisana ay sugnaatay, wa shaacad ay fiday akhbaaruhu, akhbaaru Warkii oo islaamka, tawajuhi rasuuli, nabigana inuu usoo socdo, ilaa Makkata, Maka uu soo socdo aan maqlay, liyaftaxahaa, inuu furo, daaqad, way ciriiri bay ugu noqotayoo, cala alardi, dhulka, bimaa raxubad, sida dhulkan uu fidsan yahay oo waasaca ayaa ciriiri ila noqdo yiri. Xaggeed gelaysa adduunyo? Ilaa ragga soo socdaan waa raggii aadan waxba u reebanin oo xumaana ayaa soo socdaan oo hogaaminayay rasuulkii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu leeyahay dhulka dhan ciriiriyow ila noqday, bimaa raxubad, waasacnimadiisi, dhulka waa waasac, haddana ciriiriyow ila noqday. Wa qultu, waxaan dhuu yiri naftayda anoo la hadlaaya: ilaa ayna adhabu? Xaggeen aada aniga, xaggeen aadaya? Waman asxabu? Yaa saaxiib aan la noqonaya? Wa maca man akuunu? Yaan la jiri doonaa agtiisa aan noqonaya? Uma ji'tu, waan imid, ji'tu, waan u imidoo zawjatii, xaaskayga, wa awlaadii, iyo carruurtaydii. Wa qultu, waxaan dhahay: tahaya-uu, darbada, lilkhuruuji, bixitaan, min Maka aan ka baxayno, faqad xaqiiqee awshaka, waxaa qarka uu u saaran yahay, wusuulu Muxamedin, soo garitaanka nabiga inuu soo wasalo halkaas ayaa qarka loo saaran yahay. Wa innii anigana hadduu yimaado Nabi Moxamed lamaqtuulun laa maxaalata, mid la dilayaan ahayo oo maxaa shakiba aan ku jirinba, waa lay dila aniga. Ilaa qofkii wax dilay waa is ogyahay in la dilaayo. Aw dilow dilaa kuu dambayda adiga, wax baad dishay mao dilla kuu dambayhayso. Haddii Ilaahay ku toosiyo uu towbad keentay, taase shanigeeda gooni waay. Markaasuu yidhi: wa innii aniga lamaqtuulun, koo la dilay ayaan ahayo hadduu isoo gaaro, laa maxaalata, aan shaki ku jirin, in adrakanii, hadday isoo gaaraan, almuslimuuna, muslimiinta ay isoo gaaraan. Faqaaluu lii, waxay yidhaahdeen ehelkayga: amaa aana laka, miyaan la gaarin, an tubsira, inaad fiirisid, ana alcaraba, carabtii dhammaantood, waalcajama, iyo dadka cajam ah, cajam waxay u yaqaaniin qofka carab aan u dhalanin, faqad daanad, waxay u hoggaansanaadeen, limuxamadin biaacati. Odyow carab iyo cajam dhanba waa u hoggaansanaadeen Nabi Maxamed, miyaadan u jeedin adiga? Biaacati, inay adiicaan. Wactanaqad diinahu, diintiisay rumeeyeen. Wa anta adiga maa tasaalu, kama zuulin weli, musiran, inaad ku dhegan tahay, calaa cadaawatihi, cadowtinimada aada nabiga u qabtid aad ku dhegan tahay. Wa kunta, waad aheyd, awla annaasi, dadka midka ugu horeeya aa la rabay inaad noqotid, bita'yiidihi, inaad garab siisid, wa nasrihi, aada u gargaartid. Famaa zaaluu, kama zuulin ehelkayga, bi aniga, yucadifuunanii, ay raxmad raxmad maaragtay iyo naxariis naxariis ay i gelinayaan oo aan galo calaa diini Muxamedin aan galo. Wa yuragibuunanii, ay rajo iga gelinayaan, fiihi, diintii Nabi Moxamed, ay markasta wax bay ii sheegaan. Xataa sharaxa allaahu sadrii, ilaa Ilaahay laabtayda uu ku sharxo, lilislaami, islaamka, islaamka inaan galo aa Ilaahay qalbigayga ku sharxay. Qumtu, waan istaaguu yiri, min tawii, waktigaasba waan istaagay. Wa qultu, waxaan dhahay, ligulaami, khaadimkayga oo Madkuur la dhihi jiray: hayi lanaa, noo diyaari, nuuqan, hal neef geela, wa farasan, iyo hal faras. Wa akhadtu macii, waxaan horay usoo wactay, aan usoo watay, ibnii Jacfaran, wiilkayga Jacfar ahaa. Wa jacalnaa, waxaan guda galnay, nuqadii, aan dheeraynayno, assiira, socodka, naxwa alabwaa'i. Abwaa waxaa la yidhaahdaa waddada u dhexaysa bayna Maka waalmadiina, ilaa Maka iyo Madiina waa 500 kilomitr waaye. Marka xoog inaan u soconno aan go-aansanay, aan ka gaarno marka Abwaa. Abwaa Waa bayna Maka walmadiina la yidhaahdaa. Annagoo meesha marayn, faqad balaganii, waxaabay soo gaaray, anna Muxameda, Nebi Muxamed, nazala fiiha, waaba soo degay, waaba dhow yahay, miduu soo degay banaankaas. Walama iqtarabtu minhaa, beeshaas markaan u dhowaaday, tanakartu, waa is ankirsiiyey. Macnaha waa is ankirsiiyey, micneheed camaama intuu qaatay oo wejiga dhan ku dabooshay waay, indhahu furtay bis, tanakur waay. Qofkuu yahay ma adaa garan kara? Bani aadamka waxaa lagu gartaa wejiga le waay, waxay kale isku jihal le waay, wejigaan le waxa kala sooci kartaa. Tanakartu, wejigaan iska duubayoo, xataa laa yacrifunii, si uusan ii garanin, axadun qof, oo hadduu i gartaba fa uqtala, lay dilo markaa, qabla an asila, intaanaan gaarin, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, intaan gaarin oo jidkab laygu dilaan ka cabsado. Ilaa waa nin muslimiinta dhanaa raadsanoo hayso, haddayna waataan sheegnay, qof dhaafayo male ninkan, kii arkaba ha ku burura, wuxuu sameeye ogyahay. Wa uclina islaamii, anoon islaamnimadeeda sheeganin, bayna yadayhi, nabiga hortiisii in lay dilaan ka cabsadu yiri. Wamadaytu, waan socday, amshii, anoo soconayo, calaa qadamaya, farastii iyo hashii waa ka tegay, cagahaygaan ku socduu yidhi, naxwan min maylin, meel in la jin ah. Wa dalaayicu lmuslimiina, sirdoonayaasha muslimiintana, tamdii, ay soconayso, maymata shatri Maka muyamamatan dheh, ayadoo u qasdaysa ciidamada sirdoonayaasha shad ciidan. Markas waxaa loo baahaya ciidan sirdoon la yihahdo inay horeeyaan, ay horeeyaan shatra Maka, oo Maka jihadeeda ay u socdaan, jamaaca ithri jamaaca, jamaaca kastaba raadkooda jamaaca kalaa ka socota. Fa kuntu, waan ahay, atanaxaa, kii ka leexda, can dariiqihim, jidkoodii, faraqan minhum, oo waxaan ka baqay yaa tahay la yidhaahdo, faraqan khawfan, cabsi, minhum, ayaga aan ka baqay, wa khawfan, iyo cabsi, min an yacrifanii, inay i garto, inuu i garto, axadan, qof, min asxaabi Muxamed ka mid ah oo i garto aan ka cabsanay, ila lay dhaafi maayo haddii lay arko. Wa fii ma ana kadalika, anuu xaaladayda sidaa tahay, iطalaca arasuulu fii mowkibihi, waxaa ii soo baxay nabiga iyo ciidamada la socdaan. Markaa nabiga waxaa la socdaan 10,000, 10,000 oo ciidan ah oo takbiirsanayso oo ciidamadii Ilaahay ah ayaa igu soo baxuu yidhi. Markaan arkay, uu yidhi, fii mowkibihi, mowkibkiisa inta la socota, fatasadaytu lahu, yaa naxdin iyo cabsi ah i gashayoo waxaa ii muuqday markaas, uu yidhi, dhankiisa le isku aadi, meel ah ka baxsanays male, asaga abbaa, saasaan goostay yidhi. Fatasadaytu, waan u qasdayoo, lahu, nabigaan u qasday, wa waqaftu tilqaa'ahu, hortiisa ayaan istaagu yidhi. Waxasartu can wajhi, wejigaygana waa ka furuu yidhi. Waa cabsanaya, ma ogtahay, maanta dhan gagabashuu ku jira iyo dhufiis iyo markii nabiga bud uu ku yidhi waa abbaaray, markuu nabiga agtiisa yimid wejiga iska fiiday. Waxasartu, waan fiidayoo, can wajhi, wejigay. Famaa in mala'a caynayhi minii, mar alla markii nabiga indhihiisii oo igu buuxiyey, wa carafanii, oo i gartay, xataa acrada canii, waa iga jeestay. Markuu ilaa iga buuxiyey ou saas igaaga jeestoo dhan, ila anaaxiyati alukhraa, dhanka kale u jeestay. Fataxawaltu ilaa naaxiyati wajhi, anigana waa soo wareegsaday, meesha wejigiisa soo leexiyey, ana wejigayga ku aadiyo haddana mar labaad. Fa acrada canii, haddana waa iga jeestay. Waxawala wajhahu, wejigiisa waa iga leexsaday. Fataxawaltu ilaa naaxiyati wajhi, haddana anigana waa soo wareegsaday. Xataa facala dalika miraara, ilaa xataa uu ka sameeyey nabiga dhowr jeer oo iga jeesanahay, anigana aan dhaafayn.
Kuntu waan ahaa buu yidhi, laa ashuku kii shakiba aan qabin, wa ana aniga muqbilun cala annabiy, oo nebiga aan qaabiloohayo, shaki ma ugu jirin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, sayafraxu biislaamii, islaamka gelitaankayga inuu ku farxaayo shaki ma igaaga jirin buu yidhi. Hadda wixii uu sameeyey waa og yahay, laakiin muxuu og yahay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, nabiga inuu raxmo uu yahay, aargoosi iyo xaqdi iyo ma yaqaano, jirkiisa qalbigiisa Ilaaha nadiifiyey. Shaki ma igu jirin inuu uu farxayo. Wa ana asxaabahu, asxaabtii Nabi Moxamed naftooda, sayafraxuuna, way farxayaan oo lifarxihi, nabiga farxaddiisa ila farxayaan ayaga naftooda. Ilaa nabiga yaa farxay moo, ayagana waa farxayaan. Asxaab sidaaday ahayn, haddii nabiga uu farxo ayaga waa farxi jireen, hadduu murgoodo waa murgoo jireen, hadduu ooyo waa ooyin jireen. Laakina almuslimiina, hase ahaatee muslimiinta, xiina ra'ow, markay arkeen, icraada, jeesasho, rasuulillaahi iga jeesanahay, canii aniga, tahajamuu lii, weeraray ugu qaadeen. Markay arkeen nabiga inuu iga jeesahay, waa isoo hujuumeen uu yidhi asxaabtii, wejigayga waa soo hujuumeen. Wa acraduu canii jamiican, dhammaantoodna waa iga jeesteen buu yidhi, nabigaba hadduu iga jeestay. Laqad laqiyanii Abubakar, Abubakar baa arkuu yidhi markaas, fa acrada canii, asna waa iga jeestay, ashadda alicraadi, jeesasho tan ugu daranasa iga jeesta isaga, kulli waa laiga jeesan waaya. Wa nadartu, waxaan daymooday, ilaa Cumar baan arkay oo Binulkhadaab ahaa, nadratan, daymoosho, astaliinu bihaa qalbahu, aan isleeyahay qalbigiisa kuu dibca, ha kuu dibce Sayid Cumar qalbuha, qalbigiisa. Fawajadtuhu, waxaanba arkuhayaaba, ashadda icraadan, asaaba kasii darnaaday kulli, Sayid Abubakar baa ka darnaaday. Bal ina agraa bii axad alansaari, bal wax kale iska dhaafee, inahu Cumar agraa bii, wuxuu igu booriyey nin ansaar ah inuu i dilaba, dil buu yidhi. Faqaala liya alansaariy, wuxuu yidhi: yaa caduw Allah, Ilaahay codowgiisiiyow, anta aladii kunta, soo maaha adiga kii tu'dii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kii rasuulka dhibaay matiido, codowgii Ilaahayow, wa tu'dii asxaabahu, asxaabta nabigana dhibaay soo ma tihid, codowgii Ilaahay soo ma tihid? Waqad balagta, waad ku xeel dheeraatay weliba, fii cadaawati annabiyi, nabiga codow inaad ku noqotay, mashaariqa alardi wa maqaaribihaa, cadowtinimadaada meeshay qorax ka soo baxday iyo meeshay u dhacday ay gaartay. Famaa zaala alansaariyu, ansaarigii kama zuulin, yastadiilu calaya, oo iska kay dheerdheeraynayo oo wax uu ii raaraadsanayo oo bal wax kale iska dhaafee waa i ahayuu yiri ninkaas. Weliba weerar waa markuu saa yeelayana haddana wayarfacu sawtahu, codkiisana kor buu geenaya. Waalmuslimuuna, muslimiintana, yaqtaximuunanii bicuyuunihim, muslimiintana waxay ugu ciriirinuhayn indhahooda oo sida taanoo mid kasta isha u guboohaya, dhinac kastoo aan u jeesto indha ii naxariisanaysaba male ayaan arkuu yiri. Meesha marka arrinta ay marayso, wayasuruuna mima ulaaqi, waxaan la kulmo waayo waa ku farxuhayay kulligood. Cinda daalika, taa agteed, absartu cammii Alcabaas, adeerkayga Cabbaasaan daymooday, faludtu bihi, xaggiisa ayaan u cararay saan ku badbaado. Wa qultu, waxaan dhuhu yidhi: yaa cammi, adeerow, qad kuntu waan ahay, arjuu kii rajaynaayo, an yafraxa, inuu ku farxayo aan rajaynayo, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biislaamii, soo gelitaankayga islaamka inuu ku farxaayo aan u malaynayo, liqaraabatii minhu, qaraabo aan nahay darteed, wa sharafii fii qowmi, iyo tolkayga sharafka aan ku lahay darteed. Waqad kaana, waa ahaaday, minhu xaggiisii maa taclamu, waxaad og tahay so inuu uga jeejeestay. Fakallimhu, la hadal, Fiya aniga liyardiya canii, ani raala iga noqdo. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: laa wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, laa ukallimuhu, la hadli maayo nabiga, kilmatan, hadal yar, abadan, weligay, bacda aladii ra'aytuhu, kadib markaan arkay, min icraadihi, jeesashadiisa, canka adiga uu kaa jeestay, hal hadal yar la hadli maayo, ilaa mooye in sanaxata fursatan, in sanaxad, haddii aan u helo oo fursad aan u helo, markaas suuragal waayo. Fa innii aniga ajilu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa weyneynayaa oo wa ahaabuhu, waana ka hibaysaa. Nabigoo kaa jeestay aniga mala hadli karo. Tan waa adduunyo, anaga dhan waa la baxaa, aakhira la aada. Nabiga xawdigii Ilaahay siiyey ayuu ummadiisa ka waraabina, gacantiisii sharafta badneed oo ummadiisa ku waraabina. Hal mar ninkii meesha ka cabo weligiisi ma oomayo. Wuxuu arkayaa ummaddiisa oo soo socdaan oo badan oo malaa'igna celinaysa. Nabigu wuxuu leeyahay: ummadayda waaye, soo daaya. Malaa'igtii waxay leedahay: ummadaada waaye, laakiin bacdigaaga diintii waa ka jeesteen, inay isku xakumaan, inay ku dhaqmaan, inay shariica ka dhigtaan, in guryahooda ay ku maamulaan iyo magaaladooda way ka jeesteen. Maalintaasa maalin khasar ah oo nabigan uu dhihi doono: ma sidaasa? Haa, bucdan bucdan, ha iga dheegaadaano, ha iga dheeraadaano, iga dhaqaajiya, uu dhihi doono calayhi salaatu wasalaam. Hadda addunya waa Abaa Sufyaan, nabigu waa ka jeestay. Ka waran qiyaama haddii oo aan ku darsamano kuwa la dhihi doono ha iga dheeraadaano? Waa musiiba, waa dhibaato aada u weyn. Meel loo baxsanayo male, meel la aadayo male. Haddaa la nool yahay, fursadda qof kastow naftaada u dadaal, diinta ku dabaq, gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada, noloshadaada ka dhig diinta Islaamka. Markaasaa nabiga waa ila weyn yahay, waa ka haybaysanaa, uu yidhi: aniga mala hadlaayi, laakiin fursad haddaan helo laga yaabo. Faqultu, waxaan uu yidhi: yaa cama, adeerow, ilaa man takilnii idan? Adeerow, yaa igu dhaafay waayahe? Adeerow tuugmo uu ku jiryaa oo iyo cabsi, cabsigaas hadda ku jiro haddii ay badato waa la dilaa, ka badan ma ah ma aho. Laakiin muxuu cabsanu hayaane? Ilaa aakhiran wax ma jirin, adduunyana lagu diliyey, maxaa ku yaal? Laakiin shaksiga mu'minka muslimka ah, taqiga ah, warica, waqaafa, mutathabit ah, haddii la dilo waxba ma ka dhibaayo asaga. Markii la qabtay oo guriga ugu tageen ayaa kitaabkiina ay ka tuureen sheekhii caalimka ahaa. Markaasaa la yihi: khudbadan oo saraaxada badan dowladda aada wax ka sheegaysid jooji, haddii kale beri waa lagu dilaa. Markaasuu yidhi: wax aan joojinayo male, waxna aa idili kartaan male. Subaxdii masjidkou yimid, mambarkii u fuulay, sidii u khudbeeyey, xaqii ayuu sheegay. Markaasuu ku daray weliba: umniyati alwaxiida, rajadayda keliya adduunya aan lahaa waxay ahayd inaan nabiga hurdo aan ku arko. Hataa waxaan arkuu yidhi nabiga oo Baytulmaqdis gelay, ummadoo dhan geloo hayn, anigana waa galay. Salaada markaan la dukaday nabiga ou saa i yidhi, farxaddaasaan la ooyey. Agtiis markaan imid, duubkiisuu soo dejiyey, madaxuu igu duubay. Duubkaan i saaranuu yidhi, bani aadan u khushuuci maayo, u khuduuci maayo, Ilaahay maahayn. War haddaa i dilaysaan haddaan diyaar ahay, salaadaan dukanaynaa, banaankaa idin joogsanaa, i dila. Haddaaba wax dili kartaa, ayaga maa dili karaa? Dad maku dili karo. Yaqiintaada waa inay saas noqotaa. Wax ku dili kara male, Allihii nafta ku gelshay maayo. Hadda sheekha waa la ogyahay, wuxuuna ku geeriyooday, Ilaahay wuxuu ka tuugay waa ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ka baryey asoo sajuud ku jiro inay nafta ka baxdo. Maalin jimcan ay tahay, sujuudiyaa nafta Ilaahay uu qaaday, Ilaah ka tuugay, Ilaahay waa ka aqbalay. Qofkaasoo kale beri qiyaamo maxaa la keeni doonaa? Asoo sajuud ku jira soo bixi doonaa.
Qof kasta wuxuu ku dhintaa lasoo saari doonaa. Markaasuu yidhi: "Ilaa man takilunii? Yaa adeerow, yaa igu dhaafaysa oo wax ii qabanaya aniga hadda haddii adiga adeerka ahayba oo iga tegtid?" Faqaala wuxuu yidhi: "Laysa laka cindii gayru maa samicta, wax kale kuma haayo, intaas iga maqashay waay, warkayga intaas waay." Fatamallakni alhamu, waxaaba murugta kulli igu darnaa adeerkay markuu i dhahay war kale ma jiro, murugaaba i qabato yiri gebigayga. Warakabani alxusnu, tiiraashana dushayba iga kortay. Walam albas, ma nagaanin, an ra'aytu, aan arkay, ibna cammii, ina adeerkayga oo ahaa Cali ibni Abi Taalib, karama Allahu wajhu, Sayid Cali ayaan arkuu yiri. Waa farxay marka. Famallaktuhu fii amrii, amarkayga waan isceliyey. Faqaala lii, wuxuu igu yiri asagana mithla maqaalati camina Cabaas, Cabaas warkiisa ou igu yiri asagana. Murugtii waa igu badatay, naftaada iga bixi rabtuu yiri, meel aan aadayo male, addunya le waay, haddii dhimatid aakhiraa jirto, tan wax ma ah, laakiin aakhira intee la gelaa waay. Cinda daalika, saa agteeda, rajactu, waan laabtay, ilaa cammi, adeera u naaqday, Alcabaas ahaa. Wa qultu, waxaan ku yidhi: "Yaa cami, adeerow, idaa kunta, haddiid ahaatay, laa tastatiicu, aadaan awoodinba, an tucatifa calaya, inaad ii jilcisido, qalba rasuuli, inaad ii jilcisid haddaadaan awoodin, fakufa cannii, iga reeb, daalika arajulu, ninkaas, alladii kaasoo yashtumunii, icaynaaya, wa yuqri nnaasa, dadkana igu dirdiraaya, bishatmii, caydayda." Faqaala wuxuu yidhi: "Sifu lii, ii sheeg." Fawasaftuhu lahu, waan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: "Daalika, midkaas aad sheegaysid waa Nucaymaan binu Alxaaris waay Annajaariy." Faarsala ilayhi waqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yaa Nucaymaan, Nucaymaanow, ina Abaa Sufyaan ibnu cami Rasuulillaah." Wax kastaba ha ahaadee, ninkani waa hadda ina adeerkii Nebi Moxamed waaye, xagga dhalashadii raximka ahaane ee balehe haddii asagii la caayo hadda meeshii raximkii ay sii gaaraysaaye, bal ninkaa u dhimriyo, bal wax yar ka dhaaf waxaan hey. Wabnu akhi, ina walaalkaygana waa yahay niyahow. Wain yakun rasuulullaahi, hadduusan ahaan lahayn rasuulka, saaqidan, mid uu caraysan, calayhi asaga, alyowma, maantadan, fasayardaa canhu yowman, maalin buu raalli ka noqon doonaaye, bal adiga dadkaa ku dirin. Fakafa canhu, ninkii waa ka joogsaday. Wamaa zaala bihi, kama uusan zuulinoo oo haddaba uu ku dadaalaayo, xataa radiya, ilaa uu ka raali noqday, bian yakufa canii, inuu iga reebo. Wa qaala wuxuu yidhi: "Laa acridu lahu bacda saaca, saacaddan kadib macayna," yidhi, waa dhaafay. Walamaa nazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu degay, biljuxfa, meesha la yidhaahdo, meeshaa Juxfa la yidhaahdo waa makaan oo waddadii Madiina ka imaanayso, Makana ay ka fog tahay afar maraaxil oo kale ayay u jirtaa. Jalastu, waan fadhiistay ou dhahay, calaa baabi mansilihi, nabiga gurigiisa albaabkiisaan fadhiistay. Wa macii, waxaana ila jiray, ibnii, wiilkayga Jacfar ahaa, qaa'iman, uu taagan yahay. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay nabiga, wahwa nabiga xaal khaarijun min mansilihi, oo gurigiisii ka soo baxay, ashaaxa cannii biwajhihi, wejigiisa waa iga leexiyey. Laakiin aniga ma aho, falam ay-as, ma quursanin, min istirdaa'ihi, inaan raaligeliyo. Wa jacaltu, waxaan guda galay, kullamaa, mar kastoo, nasala, uu soo dego, fii mansilin, makaan, ajlisu calaa baabihi, albaabkiisaan fadhiisanahay, wa uqiimu ibni Jacfar, wiilkii Jacfarna meeshaan joojihay, waaqifan, asoo taagan, biisaa'i, garabkayga. Fa kaana waa ahay, idaa absaranii, hadduu i arko nabiga, acrada canii, waa iga jeesanay, anigana ma quursanayo yiri, meel kastoo as dego albaabkiis banaankan isku aadiya.
Wa baqiitu calaa dalika zamaanan, muddo ayaan sidaas ahaa. Falama ishtadda calaya alamru, amarka markuu cidhiiri uu noqday, ugu darnaaday, wadaaqa, cidhiiri aan galay, qultu waxaan dhuhu yidhi lisawjatii, xaaskaygii: wallaahi ilaahan ku dhaartay, layardiyanna cannii rasuulullaahi, raalli buu iga noqonayaa ee rasuulka Ilaahay, ow amase la aakhudanna biyadii, waxaan gacanta ka qabsanayaa ibnii, wiilkayga, haadaa kan ah, humma bacdi lanadhabanna, baxne oo baxne, haa'imeyni, annagoo laba wareersan ah, meel u socdaan, meelay ka yimaadeen aan garanayn, calaa wajhaynaa, wejigayna meesha aan ku aadannahay, fil ardi, dhulka, xataa intii namuuta aan ku dhimano anigi wiilkayga, juucan, gaajo, wa cadshan iyo oon. Falamaa balaga dalika rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, warkaa marka nabiga la gaarsiiyey, raqa lii, qalbigiis waa ii jilcinaaday. Walamaa kharaja min qubbatihi, qubbadiisa marka uu ka soo baxay, nadara ilaya, waa i daymooday, nadaran, daymoosho, alyana, jilcan, min annadari alawali, daymadii hore. Wa kuntu waxaan ahay arjuu kii rajaynayay an yabtasima, nabiga inuu ii muusaabo aan rajaynay. Uma bacdi dakhala arasuulu calayhi asalaatu wasalaam Maka, kadib nabiga Maka ayuu galay. Fadakhaltu, waan galay, fii rikaabihi, rikaabkiisa dadka la socdeen anoo la socdo aan galay. Wa kharaja ila almasjidi, nabiga masjidka u baxay. Fakharajtu, anna waan baxay, ascaa bayna yadayhi, anoo hortiisii soconaya, laa ufaariquhu, aan faaruqayn, calaa xaalin, xaalad xaalad kasta waa la socda. Walamaa waqtigii kaana uu ahaaday yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, jamacat alcarabu, carabaa isku kulansatay, lixarbi nnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga inay la dagaalamaan, maa lam tajmac qatun, kulan oo saasoo kale ah oo carabta oo midaysan lama arag. Waacdadtu, anigana waan darbaday, liliqaa'ihi, inaan la kulmo carabtaas, maa lam tucadda min qabl, weligay uma diyaar garoobay. Wa casamtu, waxaan goostay, calaa an tajcalaha alqaadiya, inaan yeelo alqaadiya cala alislaami waalmuslimiin, waa dagaal oo qaadiya ah xukumayso, kala jaraysa islaamka, muslimiinta kala saarayso. Maxaa laga wadaa muslimiinta iyo islaamka kala saaraysa? Ma alfarqu bayna alislaami waalmuslimiina? Halle ma aho, maxaa waaye? See camal waaye? Inta wuxuu leeyahay an tajcalahaa, dagaalkaas inay yeesho, alqaadiya, tii xakumaysa. Maxay kala xakumay? Cala alislaami, islaamka, waalmuslimiina, iyo muslimiinta. Waxyar meeshaan istaagayna. Ma alfarqu bayna alislaami waalmuslimiin? Alislaam haddii la yidhaahdo huwa almanhaj alrabbaaniy, waa manhajka rabbaaniga Ilaahay soo dejiyey. Muslimiin waa dadka sheeganayaan manhajkaas inay rumeeyeen. Idan farqigaa u dhexeeyo islaamka iyo muslimiinta. Xasan Nadawi addaaci oo u dhashtay dalka Hindiya, alaa u raxmado, daaci kabiir buu ah, wuxuu qoray kitaab oo la yidhaahdo meeshaa maxaa yaal Islaam iyo Muslim. Markaasuu yidhi Islaamu lmutamaslimiina. Maxaa lagu jeedaa? Kuwii oo islaamka sheeganayeen. Mutamaslim waaye, sheegasho waaye, maahina islaam dhab ah maaha. Islaam dhab ah oo qof aaminsan mabda'aas nin muslima ma dilaayo, laakiin muslim muslim dilaayo. Idan islaamka waa mabda'a, waa tandiimka Ilaahay soo dejiyey. Ilaahayna waa caddeeyey. Marka uu caddeynayo waxaa ka mid ahaa udkhuluu fi silmi Kaafatan islaamku manhajkiisa si guud ahaan u gala, ha noqonina sidii yahuudi oo kale. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin? Qeybna waa rumaynaysaan miya, qeybna waa diidaysiin miya? Islaam maashee waa inkaas. Idan muslimiinta oo islaamka haystaan mabda'aas waa ku dhimanayaan, maayna ma si kale ma. Marka dagaalkan xunay wuxuu noqday kii kala saarayay alislaamu waalmuslimiina. Nacam, dad badan waa muslimiintu waa badan yihiin. Saa daraaddeed islaam darajat aluulaa a la yidhahdo. Aniga muslimaan ahay, adiga muslimaa tahay, darajat aluulaa waaye. Markii ku dhaqmatid islaamka waxaad gelaysaa darajatu thaani oo ah aliimaan. Markii caraabiyiinta ay yimaadeen ay yidhaahdeen aamanaa, nabiga waa diiday. Qul, waxaad ku tidhaahdaa kuwaan dhahohayin aamanaa, lan tu'minuu, weli adinka ma aadan rumaynin, ee waxaad tidhaahdaan aslamnaa, islaamaa noqonay lee dhaha maahine mu'miniin weli ma tihin. Ilaa mu'minka addarajatu athaani bacda alislaami waay, darajat aluulaa alislaam waay. Anaga had inteen joognaa? Darajat lislaami maan joognaa mis darajat liimaani oo tii labaad eed? Meeshaas maan ku sugan. Shaksiga muslimku waa inuu is ogaadaa garaadadaada maxay tahay, islaamnima miyaa mise waa moodayo mu'min baa tagay aada noqotay? Mu'min haddaad noqotay, darajada saddexaadaa ku dhiman oo ah almuxsin. Almuxsin waa darajada sarraysa waay. Ilaahay waatuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ibliis hataa waa wuxuu sheegay markuu dhahay la uغwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum lmukhlisiin. Kuwaas ma taaba karoo dhahan, laakiin kuwii kale mao oo islaamka iyo iimaanka kuwaas dhagtaan ka dhawaa u yidhahdeen, laakiin kuwaan kale tabar mu helaayo dhan, tabar u heli maayo. Saa daraaddeed suufiyada lagu sheegayo wax waaye, suufiyada altasawuf waa ruuxu lislaami. Haddaad fahamtid waxaad u soconaysaa darajada saddexaad oo alixsaan ah. Marka lagu dhahayo hebel suufi waa suufiga ee sheekada maaha, hada rajul suufi marka lagu dhahayo waxaa laga wadaa mutabaxirun bikitaab illah, nin kitaabkii Ilaahay baddiisi galay waay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmay oo ku camal falay oo darajatulixsaan gaaray aa suufi la yidhahda. Laakiin nin dahaaradiisa sax aan ahayn ama diintiiba aan baranin, waxba aan kakasaynin, suufi waa iska dhaaf, suufi maashee waay, kaas soofaa la dhahaa. Idan islaam iyo muslim, islaam manhajka waay, muslimna manhajkaas qofka sheeganuu hayo waay. Haddiis kurun sheego mu'minaas noqonaa, haddiis kusii dadaalo muxsinow noqona. Marka wuxuu lihi dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii oo xukunka ahayo oo kala saaray. Maxaa kala saaraya waay? Cala alislaami, mabda'a islaamka ah, iyo waalmuslimiina, kuwa mabda'aas sheeganayaan. Wa kharaja arasuulu salawaatu ullaahi calayhi liliqaa'ihim, nabiga waa soo baxay inuu la kulmo qoladaas, fii jumuuci min asxaabihi, jamaaca fara badanoo nabiga asxaabtiisii ka tirsan ay la socdaan ayaa nabiga uu dhaqaajiyey. Wa kharajtu macahu, ana waa la baxay. Walamaa ra'aytu, markaan arkay, jumuucu lmushrikiina alkabiira, jamcihii badnaa oo mushrikiinta aada u ballaarnaa, qultu, waxaan dhahuu yidhi naftayda aan is dhahay, wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, la ukafiranna alyawma, maanta waan iska tirtirayaa oo can kulli dhammaan maa salafa minii oo iga hormarayo oo dhibkii aan u geystay oo min cadaawati rasuulillaahi, rasuulka Aan codow ku ahaa maanta waa iska tirtiraa, waa duuga. Kafara micnaheeda wax waay sideedaba waa kufri ileen dhahnaa annaga, waa kufri. Muxuu kufriyey? Haadihi kalima luqatan wa istilaaxan ay leedahay. Luqatan waxaa la yidhahdaa kafara satara waay micnaheeda luqa ahaan. Mathalan beeraleyda waxaa lagu tilmaamaa kufaar, micnaheed maca gaal lagama wado, waxaa laga wadaa kuwii asturaayay, duugayay. Maxay duugayaan? Abuurka beerta dhulkay gelinayaan abuurkii. Wa yukafiruuna macnaha waa duugayaan waaye, gaalay noqdeen lagama wado. Kafara ay macnaaha satara. Marka kafara waa kufriyey luqatan sidaas waaye. Isdilaaxan maxaa waaye? Kafara wuxuu diidayba abuuritaanka rabbigii uu uumay ayuu ankirsan yahay, wuxuu ankirsan yahay nicmooyinkii Ilaahay. Fahuwa kaafirun, waa mid gaal ah. Muxuu gaal ku yahay? Nicmadii rabbiguu ankirohaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu isu malaynuhaya asaga inuu iskeenay. Adimaa inta iskeentay, waa lagu keenay, waa lagu uumay, waa lagu rakibay, waa lagu nadaamiyey, waxaad ku noolaa leedaa lagu siiyey, muddan waa lagu suubiyey, kabacdin ay kuu dhammaan doonto. Hadday kuu dhammaanto waa bixaysa adiga. Qof waktigiisii dhammaaday qof celin kara ma leh. Marka Abaa Sufyaan wuxuu leeyahay, dembiyaashii aanu geystay nabiga, dhibaatooyinkii aanu geystay, maanta go-aanaan gaaray. Wixii xumi aan geystay dhan maantaan tirtiraa, maantaan duugaa. Saasuu is yidhi naftiisii. Wala yurayanna annabiy, nabiga waa tusin doonaa, min athari raadkayga, maa shay yarda allaahu Ilaahay raadla oo igaaga noqonayo, wayurdiyahu nabigana raalli ku noqon doono. Walama altaqa aljamcaani, markii labada urur ay wada kulmeen, gaaladii faraha badnaa iyo ciidamadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ishtaddat wad'atu lmushrikiina, waxaa xoog batay culayska gaalada xaggooda ka yimid. Aad bay maaragtay xoogga u saareen cala almuslimiina, muslimiintii. Wad'a waxaa la yidhahdaa joogsashada waa la yidhahdaa, wadi'a waa joogsaday waa la yidhahdaa, wadi'a imra'atuhu xaaskiisa u galmoodayna waa la yidhahdaa. Kelimada macaani badan ay qaadataa fi luga alcarabiya calaa xasbi aljumla almawjuuda, jumlada ay gelayso ayaa hadba macaanigeeda uu doorsooma. Wad'atu lmushrikiina, mushrikiinta xooggooda oo adkaaday, cala almuslimiinta ay ka adkaadeen. Fadabba fiihim, waxaa ku soo dhacay mu'miniintii alwahnu, daciifnimo, waalfashalu iyo fashal, waa fashalmeen muslimiinta. Wa jacala annaasu, dadka waxay guda galeen, yatafaraquuna, inay ka fiigaanoo firaq firaq can innabiy ay ka cararaan. Ilaa dagaalkii markuu xoog batay oo laga adkaanuha ay arkeen, qolo kastaba waa carartay, nabiga waa laga cararay, waa dhaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakaadad qarka waxay u saarneed taxullu bina alhaziima, jabka inay nagu soo dego, almunkara, jab oo aada u xun. Faidaa durbadii birasuuli nabigu sala allahu calayhi wasalama, shardaa meesha ku taalo jumla isticraadiya waaye, fidaahu abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday aan ku furanaaye, waxaanba arkayba yahbutu inuu sugan yahay fii qalbi almacraka, dagaalka dhexda inuu ugu jiro, calaa baklatihi, bakladiisa ashahbaa'a la dhihi jiray. Kaannahu waxaad umalaynaysaa rasuulka attawdu araasiqu, jabashii weyne aada u weyneed oo taagan aada umalaynaysaa. Wayujaradu sayfahu, seeftiisana galka ay ka baxsan tahay. Wayujaalidu can nafsihi, naftiisa ou difaacayo, wa canman xawlahu, iyo dadkii hareerihiisii joogeen. Kaannahu wuxuuba u ekaay nabigu allaytu caadiya, libaax oo duulaan qaaday asagoo kale ah ayuu u ekaay. Dadkiina waa ka carareen, dhexduu taagan yahay. Markaasa waxaad umalaynay jabal weyn Oo meesha taaganoo xoog badan, libaax cod u eg yahay oo dagaal u soo baxay ayaad umalaynaysaa. Cinda daalika, taa agteed, wahabtu can farasii, Abaa Sufyaana hadlaaya, wahabtu waan ka soo booday, can farasii farasayda, wa kasartu waan jibiyey, khimda sayfii seefkayda galkeedanba jibiyey. Wallaahu yaclamu, ilaahayna waa ogyahay, annii aniga uriidu anoo doonayo almowt inaan dhinto duuna rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illah, salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aan rabo nabiga hortiisa inaan dhinto saan u difaaca, ilaah baa ii ogee, dhimashaan rabay aan ku dhinto anoo difaacayo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, si aan ugu kafaaro guto waagii gaal aan ahay, maadaama aan dhibi jiray muslimiintan aan dhibi jiray, maanta shahiidnimo inaan helo weliba nabiga anoo difaacayo. Hadafkeygaasuu ahayuu yidhi. Wa akhadtu wa akhada camii Alcabaas, adeerkayga Cabaas baan arkayoo oo qabsaday bilijaami baklati nnabiy, nabiga baqladiisa hoggaankeeda uu qabsaday. Wa waqafa bijaanibihi, nabiga dhinaciisa u istaagay. Wa akhadtu amaa ana wa akhadtu waan qaatay ana aniga makaanii booskayga min aljaanibi alaakhar dhanka kale, wa fii yamiinii midigtaydana sayfii aan ku wato, aduudu aan ku difaacayo bihi seeftayda can rasuulillaahi aan ku difaacayo. Amaa shimaalii bidaxdayda fa kaanat way ahaatay mumsikatan birikaabihi, nabiga baqlada uu saaran yahay aan saa ugu hay uu yihi, midigtaydana nabigaan ku difaacayo sala allahu calayhi wasalam. Ficilkan aduudu daada ay ka imaaday difaac. Falamaa nadara annabiy, marka nabiga uu daymooday ilaa xusni balaa'i, dagaalankayga soo u wanaagsan yahay oo aanahay qof geeri rabaa, qaala licammi, adeerkayga wuxuu ku yidhi Alcabaas ahaa: man haadaa, kan yaa waay sida ii difaacayo? Faqaala wuxuu yidhi: haadaa akhuuka, kan waa walaalkaaga, wa ibnu cammika, waa ina adeerkaaga Abu Sufyaan binu Alxaaris waaye. Farda canhu, raalli ka noqo ay rasuula allaahi. Faqaala wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, wagafara allaahu lahu, ilaahayna u dhaafo dembigiisii, kulla cadaawatin, cadowtinimo kastoo caadaaniiha ou igu sameeyey. Ilaa wax badan ayuu nabiga ku sameeyey, laakiin nabiga ilaaha sheegayoo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadduusan sidaa ahaa lahayn maalintii kowba waa laga takhallusi lahaa Abu Sufyaan. Fastadaara fu'aadii, Abu Sufyaan a hadlaya, fastadaara, daara waxa waaye waa buubay waaye, daara yatiiru. Laakiin fastadaara idaa asbaxa alficlu masiidan, ficilkii mujaradka haddii masiid uu noqdo, siba gaar ahaan oo saddex xaraf lagu daro oo alifun siinun taa-un, daara ay ahayd, istadaara micnaha ay faa'iideynayso mar kastoo ficilka haddii ziyaada lagu daro wuxuu faa'iideynaa ziyaada kaluu dhalinaa. Micnaha wuxuu ka wadaa qalbigayga wuxuu dalbaday inuu buubo ayuu dalbaday. Fastataara waa dalbaday waaye. Ha fu'aadii laabtayda waxayba dalbatay faraxan farax darteeda biridaa rasuulillaahi cannii, rasuulkii Ilaahay baraali hadduu iga noqday. Waqabaltu rijlahu fi rikaabi. Marka sidaa uu yidhi nabiga, maadaama farsiis uu saarnay lugtiisa meesha rikaabka ayaan dhunkooday uu yidhi, qalbigaygaba wuxuu dalbay inuu baxo ou duulo. Tacbiir oo waxaa waaye cilmu lmacaani, Macnaha wuxuu shabaha uu rabaa inuu na tusiyo annaga gudihiisa, gudihiisuu rabaa inuu dadka tusiyo. Fastataara ay istataara dalaba qalbii, qalbiga wuxuuba iga dalbadayba inuu buubo, intuu aadaana waa buubaay, maadaama iyo rasuulka baraali uu ka noqday. Marka lugtiisa asoo baqladii saaran yahay aan dhunkooduu yidhi. Uma bacdi iltafata ilaya, saasuu ii dalimooday. Faqaala wuxuu yidhi: akhii, walaalkayga, licamrii taqadam taqadam fadaarib, soco uu yidhi, dagaalka wad gal, ra'liyaan kaa ahay. Sababta keenaysa horaan u sheegnay, ilaa isu zamanaya, isku taariikhi ahaayeen, saaxiibna way ahaayeen, aadna waa isu jeclaayeen, nabigana aada u difaaci jiray. Xaqii marka Ilaahay uu soo dhiibay wuxuu noqday ashaddu acdaa illah uu noqday. Marka isagana waa isdareemayoo tawba nasuuxuu la yimid. Markaasaa nabiga amray, dhaqaaji buu yidhi. Fadaarib, daarib ismu faacil waay, macnaha garaac cadowga gaalada. Alhabad kalimaatu rasuuli salawaatu ullaahi calayhi alhabad, way hurisay waay, way kicisay kalimaadkii rasuulka oo i dhahay xamaasatii, xamaasadayda. Xamaasa maxaa la dhahaa? Xamaasa waxa waaye bani aadamka Ilaahay waa uumay, waxyaabo badan ah gudihiisa la geliyey. Xamaasadda waxa waaye kicitaan oo caatifi ah, wa quwatun min alruuxi, awood xagga ruuxaaga aad ku dhaqaaqeen. Awooddii jirkaaga 100 kiilo hadduu ahay ama 60, waxaa ka tan badan xamaasadda oo ruuxiga ah oo iimaaniga ah. Awood zaa'idaad yeelanaysaa, xataa keyrkaada yaabay. Sayid Cali waati yahuudi markuu la dagaalamay, albaab birmaar ah oo weyn waa soo fujiile, intaasoo yahuudiga ku dilay. Dagaalku markuu dhammaaday, nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cali, albaabkan ada xag ma ka soo fujinino? Haa, qaad meeshiis geybo. Saasuu yidhi, waaba qaadi wa yaab waay ba uu yidhi, yaa Rasuulallah, intaan kasoo fujiye, hadda ada fujiyo ma lagaa rabo, dhulkaas yaala qaad le bas, waa qaadi waay. Lianna markuu fujinaayey xamaasa biquwatin ruuxaaniyatin iimaaniyatin ayaa maarata uu ka shaqaynaya. Hadda taas waa degti, ma qaadi karo, awooddaas ma laha. Marka quwado aa jiro oo aan la arkaynin oo Ilaahay ku siinayo markii mu'min adiga aad tahay. Marka wuxuu sheegayaa Abaa Sufyaan, wuxuu leeyahay: alhabad way horisay kalimaatu rasuuli salawaatullaahi calayhi xamaasatii, awooddayda gudaha. Xamaasa awood gudahaada ku jiro waay. Haddii lasoo baxdid, hataa waxay yidhaahdaan xamaasada indhahaaga hataa xamaasadooda haddaa u isticmaashid, waxba aad ku halaynaysa. Qofaa ah indhihiisa xamaasadiisii neef arigo ku dili, ariga maogtahay waa ku fiiriyaa, ariga marmar saasuu kuu dayaa. Adigana haddaad fiirisid oo adigana indhahaaga quwa ruuxaaniya ood leedahay, erigsiis ku fiiriyahay, qalf waa dhacaa leh. Ay quwatin had inaa quwatun ruuxaaniya waay, quwa waxaa jirto oo fara badan. Faxamiltu cala almushrikiina, gaaladiiaan ku qaadqaaday, xamlatan ku qaadqaadi, azaalathum ay zuulisay can mawaadicihim, meeshay joogeen waa ka dhaqaaqeen. Wa xamala macii almuslimuuna, muslimiintana waa ila qaadeen oo taasoo kale, xataa daradnaahum, ilaa aan ka burinno, qadra farsakhin, farsakh in la jin ah oo tilaabooyin waay. Wa faraqnaahum fii kulli wajhin, ayagana waa kala fiigeenoo weji kastay u baxeen. Dalla Abaa Sufyaan ayaa nagaadayoo Binulxaaris ahaa mundu Xunaynin, dagaalkii Xunayn bacdigiis, yancamu waa ku nicmaysan jiray bijamiili rida annabiyi canhu, quruxda nabiga raali ahaashadiisii, wayascadu bikariimi suxbatih, saaxiibtinimadii nabiga oo kariimka ahayd ayuu ku liibaanay. Walaakinahu hase ahaatee lam yarfac nadarahu, daymadiisa oo indhaha kor uma qaadin abadan weligiis. Oo nabiga Sidaas uma dayin. Walam yuthabbit basarahu, indhihiisa kuma sugin, fii wajhihi, nabiga wejigiisii, xayaa'un minhu, asoo ka xishoonayo, wa khajalan, asoo oo jabanoo, min maadiihi, maadiihi, wixii hore oo u sameeyey oo maca nabiga uu ku sameeyey, saa darteed nabiga wejigiisaas uma fiirin jirin. Waqad jacala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuu yeelay, yacudu banaana nadam, banaan faraha la dhahaa, farahii shallayga ayuu qaniinaya. Macnaa bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa haddii ou qalbi jabo marmar fartiisuu qaniina uu yidhaho ka shalaya. Banaana nadami cala alayaami asuudi, ayaamihii mugdiga ahayd, allatii ayaamahaasoo qadaahaa uu gutay, fi ljaahiliyati, jaahilnimadiisa ay ugu dhammaatay, maxjuuban, asoo ay ka xijaaban tahay, can nuurillaahi, nuurkii Ilaahay, maxruuman, asoo laga xaaraantameeyey, min kitaabihi, qoraal kitaabka Ilaahay inaas qoro. Faakabba, kabba waxaa la yidhahdaa waa ku gembismay, laakiin olajeedada ma aha gebaas ku dhahay lagama wadee, xagga afkaartiisa, xagga ruuxiga, mashaacirtiisii dhan wuxuu siiyey aa laga wadaa. Marka muxuu sameeyey? Faakaba cala alqur'aani laylahu wanahaara, habeen iyo maalin qur'aan akhris uu saa u yahayo, qur'aan kalou akrinaa, yadlu uu akrinayo aayaatihi, aayaadka Ilaahay, wayatafaqahu, uu baranaayo, fii axkaamihi, axkaamta ku jirta, wayatamallaa, uu rajaynayo, min cidaatihi, waaniyada qur'aanka ku jiro ou rajaynayo inay qalbigiisii galaan. Wa acrada, waa ka jeestay, can idunyaa, addunya waa ka jeestay, wa zahratiha, iyo quruxdeeda. Wa aqbala, waa qaabilay, cala Allaahi, Ilaahay xaggiisii, bikulli jaarixatin, xibin kasta, min jawaarixihi, xibinyaashiisii ka mid ah. Xataa wax kale iska daaye e, ina arasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka Ilaahay, ra'aahu, waa arkay, daata maratin, mar, yadkhulu lmasjida, asagoo masjidka gelaayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabiga, licaaisha wuxuu ku yidhi, radia allahu canha: "Atadriinii man haada yaa Caaisha? Ma garanaysaa midkaa masaajidka gelayo?" Qaalad, waxay tidhi: "Laa yaa rasuula Allah, ma garanay." Qaala, wuxuu yidhi: "Innahu asagu ibnu cammii, waa ina adeerkay Abu Sufyaan waay, ina Xaaris waay. Undurii, daymo, innahu asaga awalu man yadkhulu lmasjida, masjidka kuwa gelayaan kan ugu horeeya waay, wa aakhiru, kan u dambeeyo, man yakhruju minhu, masjidka ka soo baxayo. Walaa yufaariqu basaruhu, indhihiisana ma faariqaanoo, shiraaka naclihi, kobagashigiisa." Shiraak waxaa la dhahaa kobahaaga suulka iyo farta kale meesha ay galayaan. Marka wejigiisa kor uma qaado oo kobtiisuuba iska fiiriyaaba, tawaaducan lilah, Ilaahay u tawaaducan. Falamaa laxiqa rasuulu, markii rasuulka uu haleelay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, birafiiqi alaclaa uu haleelay, xasina, waa murgooday, calayhi, nabiga dhimashadiisii waa ku murgooday Abaa Sufyaan bin Alxaaris, xusna alummi, hooyada say u murgoonayso, calaa waxiidihaa, halkii ayada ay dhashay. Hooyada haddii hal le ay dhashay, halkaas hadduu ka dhinto murug weyn waaye. Halkaas lay haysataa, wax kale ma haysato. Saxaabadii mar saxaabiyadii gabadha ahayd oo halka wiilay dhashay, hal cunug, waa maqneedoo markay imaadii, muhaajirna way ahayd. Markay imaadii waxaa la yidhi: "Wiilku waa dhintay, waa la karfinay, in la qaadaa la rabaa." Markaasay tihi: "Yaa Rasuul Allah, suga bal." Laba rakacay dukata, Ilaahay tuug. Ilaahay oo ay tiri: "Kalinimo adle ku fiican, kalinimo adle ku fiican, waxaan qabo male, halkaanaan qabaa, dartaadaan u soo hijrooday, nafta horeba adaa gelisay, haddana adaa ka siibtay, haddana waa geli kartaa. Rabbiyo, waa ku baryaa halkaan, Ilaahay ii soo celi, intaan ka dhimanayana ha ii noolaado, markaan dhinto hayduu." Ilaahay kariim waayo subxaanahu watacaala, addoontiisa waa iska oynu haysaa. Asxaabtii kulli waa fadhiyaan, nabigu waa joogaa.
Waxay arkeen karfintiyo dhaqaaqaysay arkeen, waaba fadhiistay. Adiga ruuxan waa lagu geliyi mugta, haddii la rabo waa lagaa siibaa, haddii la rabana waa lagu gelihaa. Adig horta addoon ahawba, adiga maxaa ku daar? Addoon ahaw. Ha ma dhimanin ilaa hooyadiis ay ka dhimato. Waa noolaa ninkaas. Marka hooyadii aan ku keennaye, hooyada halka cunug lee qabto murugteeda oo kale ayaa Abuu Sufyaan qabatay. Wa bakaahu, nabigoo u ooyey, bukaa'a alxabiibi calaa xabiibihi, la jeclihii sida loogu ooyi lahaa ayuu ugu ooyey. Wa rafaahu biqasiidatin. Rithaa waxaa la yidhaahdaa gabay oo la tiriyo oo geerida loo tirinayo, macnaha rithaa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin rithaa ayaa laba u qibtiye: rithaa oo jaahiliyada ah iyo rithaa islaamiya. Farqiga u dhexeeya. Markii oo walaalkeeda uu dhintay Khansaa, Khansaa awal gaalay ahayd, walaalkeeda dhintay, gabayga ay u tirisay kutubkiis intaas dhinyaa gabay le waay ay ka hadlayso walaalkeeda geerida. Waa yaabay hadda akrisid bad waay. Islaamkay soo gashay, muslimaday noqotay, wiilasheeday tarbiyaysay, jihaadkii ku dhinteen saddexdoodaba. Risaa iyo walaalkeeda oo kale uma samaynin. Markaasay tiri: "Yaa farxatii, yaa farxatii, war farxaddayda oo kale yaa haysta? Saddex shuhadaa hooyadood waa tan, farxadda aniga aan leeyahay." Meeshii laga rabay inay calaacasho, risaa calaacala lagu jeedaa, calaacal ayaa risaa la yidhaahdaa. Hadday walaalkeeda waa u calaacashay, laakiin wiilasheeda waxay tiri: "War farxaddaydiyey, farxaddeydiyey, yaa muslimiin, muujadino saddex shuhadood hooyadooda waa tana." Waa farxad weyn ilmahaaga inay ku shahiidaan. Risaa buu sameeyayo oo min gururi lmuraasi, kuwa oo risaaa samaynayaan calaacasha tafiidu lawca, taasoo shubaysa lawca qofka murugtiisii, wa shujuunan iyo jeceelka uu u qabay qofkan ka geeriyooday, wa taduubu ay dhilaalinayso xasratan shalaay wa aniinan iyo xanuun ama oohin. Wa fii khilaafati Alfaaruuqi, markii Sayd Cumar xukunka uu qabtay radia allahu canhu, axasa Abu Sufyaan aa dareemay bidunuwi ajalihi, ajashiisa inay dhowaatay. Faxafara linafsihi qabra, qabrigiisuu faagay. Wuxuu is yidhi: "Waqtigaa dhimanaysi waa dhowdahay, qabrigaaga suubsabo." Qabrigiis haloo faaga, maxaa lagu dhahaa? Adiga faagabo. Qabrigiisuu faagtay. Xafara waa qoday, faxafara waa qoray, linafsihi nafsadiisii, qabrahu qabrigiisa, biyadayhi lamadiis gacnaas ku faagti. Walam yamdi calaa daalika, maysan ka wareeganin, gayru 3 ayaamin, 3 maalin, xataa xadarathu lwafaatu, geeridiiyaa ku imaaday. Kaannahu waxaad umalaynaysaa maca almowti, dhimashadiisii, calaa miicaadin, inuu ballan kula lahayba. Waxaa umalaynaysaa geerida iyo isaga ballan ay leedahaayeen. Faaltafata ilaa zawjatihi, xaaskiisuu daymooday, wa awlaadihi, caruurtiisii, wa ahlihi. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa tabkuu calaya, war aniga ha ii ooynina. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa tacallaqtu, aniga ma aanan samaynin, bikhatii'atin, gef, mundu aslamtu, markaan soo islaamay bacdigeed wax gef e ma samaynin." Ilaa gaal markuu ahay gaalaas ahayba ma aho. Haddii marba islaamkaan soo galay aniga wax gef ma samaynin, ha ii oynina. Uma bacdi faadad ruuxu, ruuxiisa ayaa baxday oo daahirsanayd. Fasallaa calayhi Alfaaruuqu, Sayd Cumar baa salaatuljanaasa ku tukaday, ridwaanullaahi calayhi, ridadii Ilaahay korkiisa alah yeelee. Waxasina, waa la murgooday, lifaqdihi, waytadiisii, huwa asaga, waasaxaabatu alkiraam, iyo asxaabtii karaamada badnaayeen. Waa loo ooyey, waa loo murgooday. Wacadduu mowtahu, geeridiisii waxaa lagu tiriyey rus'an, musiibo. Waatii Sayd Abubakar uu yidhi markii nabiga uu dhintay, Sayd Abubakar nabigu markuu geeriyooday wuxuu yidhi: "Wamaa ana min rus'in, wamaa ana min rus'in Wain jalla jaazixu. Walaa ana ma ihi musiibo dhacdo koo ka argagaaya ma bi'ihi. Walaa bibacdi mowtika faarixu. Haddii adiga aad dhimata, yaa Rasuul Allah, addunya aniga waxaan ka argagaxayana male, waxaan ku farxayana male. Maxaa yaala adduunyada? Nabiga waa geeriyooday, addunya waa faaruqay, wax lagu farxo ma yaalo. Haddii faraxdidna addunya le waa kusasabi waysaa, iyadaa kugu dheeli. Markaasaa ah waxaa lagu tiriyey musiibo weyn inay dhacdayoo islaamka iyo ehelkiisii. Qofkii rabo marka Abaa Sufyaan taariikhdiisii oo dheer, 13 kutub ayaa taariikhdiisii ku qoran. Kan ugu dambeeyo Maca Araciili Alawal ayaa la yidhaahdaa. Kitaab qiyaas ah waay, kaasoo iska yaryahay. Marka Maca Araciil Alawal waa hayaa aniga, qofkii rabo waa caariyeyna, ha soo akriso. Macluumaad ziyaada ah loo baahan yahay asxaabka in si fiican loo ogaado. Waxaa ku jiro waxyaal badan isaga uu leeyahay Abaa Sufyaan. Markii nabiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cusmaan oo Abubakar uu dhintay, Cumar uu qabtay, ayaa xafiiska ay sugaayeen Sayid Cumar dadka joogaana loo sheegay. Markaasuu yihi: "Hebel, hebel, hebel, hebel ha soo hormaraano." Bilaal binu Rabaax iyo raggii adiga oo la cadaabi jiray. Meeshan waxaa dhoobnaayeenaa la yidhi qoladii Qurayshta weyweynka dhan waa joogeen. Waa minhum waxaa ka mid ah Abu Sufyaan. Markii oo warqaddii la keenay oo Bilaal, Suhayb Arruumi la sheeg sheegay ay hagalaana la yidhi, mid oo Quraysh ah wuxuu yidhi: "Yaab waaye, aakhir zamaan waaye, addoontiyaa lanaga hormaryaa miya?" Abaa Sufyaan meeshuu taagnaay iyo dadkii madmadoobaya lanaga hormarinaa miya? Abaa Sufyaan wuxuu yidhi: "Shubdhe doqonyo, hadda adduunya len joognaa, waa arku haynaa, waa naga horeeya. Nabigaa yimid, waa raaci weyn, ayaga waa raaceen, inay naga hormaraan maxaa diida? Aakhira makadarno," uu yidhi, "aniga adiga camal suga lana dhihi doono. Maa taas ka fikirtiduu?" yidhi. "Hadda adduunyaaba aan ku arku haynaa moo cibra aan ka qaadanuu," yidhi. "Bal qiyaama arrinta u dhici doonto ma waxaa noogu bilaabi doonaa halahaan maxaa nabigay u dhigteen may noogu bilaaban doontaa, mise waxay noogu bilaaban doontaa suga adinka xaaladiina la fiiriyo waay, waxay suubiseen ma dhowa maan geli doonaa mise waa la mooti doonaa, ma ogin." Marka waa saxaabiyun jaliil. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Aamin.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على